Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ku guuleysatay horyaalka Premier League 22 sano kadib. Taariikh weyn ayayna dhigayaan wiilasha Arteta. Arteta ayaa baal dahaba ka geli doona kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal taariikhdeeda, kadib markii kooxdan si rasmi ah caawa koobkan isagu ugu markaa hogaamiyey 22 sano oo naadigan ay sugaysay. Kama hadlayo sanad, kama hadlayo labo, kama hadlayo shan, kama hadlayo toddoba, kama hadlayo 10, kama hadlayo 15, kamana hadlayo 20. Waxaan ka hadlaynaa 22 years. Waa 22 sano. Waa wax aan caadi ahayn, waa wax caqligaaga aan gelaynin, waa wax mustaxiila, waa wax ay adag tahay in la sameeyo, waa wax runtii unbelievable. Markaa caaw waxaan dhihi karaynaa Arsenal hambaliyo, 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 champions rasmiyan. Sidaasi baa loogu qoray wiilasha Gunners Arsenal, Declan Rice iyo Saka iyo saaxiibadiisa oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay banaanka u taagnaayeen, legendadii iyo raggii taariikhda kooxdan looga dambeeyey, min Patrick Vieira ilaa Thierry Henry ilaa Arsene Wenger ilaa iyo raggii kale ahliyada ahaa, oo iyagu ay u sacabtumayaan islamarkaana leeyihiin: "Waad awoodaan inaad samaysaan, waad samayn kartaan." "Yes, we can," bay yidhaahdeen iyaguna. Iyaguna waxay yidhaahdeen: "Ha, we can, waan awoodnaa inaan sameyno." Ficlan facaluuha, sida kelmadu macnaa u leedahay, ficlan facaluuha, oo waa ay sameeyeen runtii. Maxaa yeelay Gunners Arsenal habeeno badan oo dhibaato ah, habeeno badan oo murugo ah, habeeno badan oo qalbijab ah, habeeno badan oo lagu maadaysanayay, habeeno badan oo lalahaa: "Ma mudnidiin idinku, waxaad tihiin dabuuro, waxaad tihiin kuwa aan ku guulaysan karin, waxaad tihiin kuwa aan samayn karin." Ficlan facaluuha, runtii caawa way sameeyeen, taariikh baana qormaysa. Waa wax aan dhicin 22 sano. Markaan ku leeyahay 22 sano, waa taariikh kasoo bilow laba dee 2004, 2003. Waa koobkii unbeatenka ay ku qaadayeen, waa koobkii dahabka lagu siinaya markaasi. Sidaas daraaddeed tan iyo waqtiga Arsenal kuma aysan guuleysan horyaalka Premier League. Sidaas daraaddeed koob kasta oo sanadaha soo aadan wuu ka dhadhan macaanaan doonaa kan, wuu ka qurux badnaan doonaa, wuu ka runtii dareen ahaan ka macaanaan doonaa marka laga hadlayo, sababtoo ah ma sahlana kow inaad la tartantid koox uu maamulayo Pep Guardiola, inaad la tartantid koox markaa City la yiraahdo, inaad la tartantid koox Liverpool oo champions aad ka qaadid markaa iyagoo champions markaasi. Runtii waxay sameeyeen wax rakarooni ah ayaan dhihi karaynaa. Marka Arsenal waa sax sanado badan inay kufeen, waa sax in lagu maadeystay, waa sax wax badan in laga sheegay, waa sax in badan inaan niri Arsenal shan uma qalanto inay koobkan u tartamaan. Waxaanu niri oo aad hilmaanteen dhammaantiinba, kuwan waxay dabaaldegaan November, waxay dabaaldegaan September, waxay dabaaldegaan bilaha bilowga, laakiin aakhirkii waxayna tusinayaan inay yihiin rag rakarooni ka samayn kara, islamarkaana dabaaldegi kara bilaha loogu talagalay ee la dabaaldego ee dhammaadka bisha Abriil, bilowga bisha May iyo weliba markaasi bilaha lamidka. Caawa ugu dambeyn way sameeyeen officially. Runtii waxa keliya aan dhihi kara waxay tahay tartan sanado badan la sugayay runtii dhadhankiisu aad buu uga duwanaan doonaa. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Waxaan dhihi karaynaa runtii Premier Leaguean lamid ma ah Premier Leaguega kale. Hubaal sanadka dambe waa iman doonaan, wayna qaadi doonaan, kan ku xiga way difaacan doonaan, way u tartami doonaan, laakiin haddana dhadhanka midkan ma lahaan doono, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaan dhihi karaynaa waad u sabarteen, waad dadaasheen, juhdi baad bixiseen, wax walbaad u samayseen, markaasi waad sugteen taageerayaashiinu. Marka idinkuna waxay ahaayeen kuwa gadaashiina taagnaa oo aaminsanaa taariikhdan inaad qori kartaan, taariikhdan inaad samayn kartaan, juhdigan inaad bixin kartaan. Laakiin caawa waxaad samayseen wax aan dhicin, wax markaa hore aan loo samayn, wax runtii unbelievable. Markaa way dhici kartaa kooxaha qaarkood iyagu inay sameeyaan, laakiin si kastay u sameeyaan lamid noqon, lamid markaa ma noqon doonaan midka Arsenal ay samaysay. 22 sano wax sahlan maaha.
Caawa Bournemouth waa la xusi doonaa oo taariikh dahabiya ama baalka dahabka ayay taariikhda markaasi ka geli doontaa kooxda Bournemouth. Caawa naadiga kubadda cagta Man City ayaa lagu qabtay gool iyo gool, aakhir sac bayna goolka keeneen waqtigii dhowr iyo 90 daqiiqo. Haaland gool ay keeneen 95 daqiiqo, laakiin waxba ma tarin markaasi oo kooxda kubadda cagta Arsenal waa champions oo lagu qoray horyaalkan waqti horeba way qaadeen. Marka waa sidaas daraaddeed ma dhihi doono marka horyaal baa jiri doona, waxbaa furnaan doona, juhdi baa sidaasi waa iska soo dhammaatay sheekadaasi. Caawa wixii ka dambeeya waxaanu leenahay 82 daqiiqo kulanka soo aada, xitaa Arsenal haddii laga badiyo koobkaas waa soo dhammaaday. Keliya waxay u baahnaan doonaan in garoonka ay tagaan, ay dabaaldegaan. Arsenal, Arsenal champions ayaan caawa dhihi kareynaa markaasi. Hambalyo, waayo waad mudanteen, waad dadaal baad samayseen, juhdi baad markaad la timaadeen. Runtii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxa ay samaysay wax taariikha oo weliba caawa wixii ka dambeeya aysan jiri doonin cid markaa ku murmi doonta ama markaa ka hadli doonta. Marka Arsenal waa ay sameeyeen, weliba waxay ku guuleysanayaan Premier League mar kale. Waxaa lagu leeyahay waa markii 14aad ee Arsenal qaado horyaalka Premier League, waa horyaalka oo dhanba. Markaa sanadkii 1930kii, 31kii, 32kii iyo 33kii, xilciyaareedkii 33, 34, 34, 35, 37, 38, 47 iyo 48, 52, 53, 70kii, 71kii, sidoo kale 88dii, 89kii, 91kii iyo 90kii, 97, 98, 2001, 2002, 2003, 2004, 2025, 26. Arteta taariikh baad ku qori doontaan, baal dahaba ayuu isagu ka galayaa markaasi. Runtii mucjiso ayay Arsenal sanadkan iyadu ku sameynaysaa. Markaa hambalyo, waxaad ahaydeen koox runtii 100% dadaashay, cajiib ahayd, unbelievable ahayd. Waadna xusi doontaan Junior Kroupi, canugaas oo isagu sabab u ahaa taariikhdaasi isagu inuu galo. Marka runtii wax walba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, habeenkan waa habeen taariikha, habeen aan la hilmaami doonin. Caawa wiilashii Thierry Henry iyo raggii ragga ah iyo Vieira iyo habeenkay qaadayeen habeen la mid ah oo weliba ka dhadhan macaan oo habeenka unbeaten buu ahaa, laakiin caawa 22 sano kadib ayaa la xusaya. Waa sababtaan u leeyahay marka taageerayaashii Arsenal, waxaa jira moogtaa taageera Arsenal oo taageera City oo inta Arsenal saas isagu lahaa koobkii, caawa garoonka ayuu isagu fadhiyay, gooli waxba isagoo ah isagoo gafuurka sidaas dhahaya. Isla markaana Arsenal wax kastoo laga sheego sida lagu maadeysanayay, weliba kulan iyadoo ka harsan tahay, cid koox kale ku dhiiran kartaa ma jiri jira. Koox dadka o dhan waxay lahaayeen, "Tani waa tii Arsenale, waa laga qaadaya." Xataa laguma kalsoonayn kulankan inay markaa City ku fikirto, cid ka shakinaysa ma jirin markaas. Sidaas daraaddeed marka adigu lagaa wada shakiyo ee aad aamintid naftaada, waa habeen ka duwan habeenada kale. Guushaasi way ka dhadhan macaantahay guulaha kale oo aad gaartid oo dhanba. Marka Arsenal hambalyo aan leenahay, waa xalqo hambalye saan u hambalyeynayna Arsenal, sababtoo ah waxay samaysay waxaan caadi ahayn, wax mustaxiila. Hambalyo. Pep Guardiola wuxuu baxayaa isaga oo markaasi odagu koobka Premier League Arteta loo daayay. Marka sanadaha soo aadan cid ka celinaysa ma jirto, Pep waa baxay. Marka hambalyo ayaanu leenahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal champions.